Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka 24-ka saac ee Hirisha TV. Qodobada aan ku soo qaadan doonno warkeenna caawa waxaa qayb ka noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya oo baabi'iyey dhammaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta xilli ay sii xumaanayaan xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmay wufuud sare oo ka socday Qaramada Midoobey. Maxay ka wada hadleen madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Haybad Qaran oo xalay ku shiray magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo aadan gaaraya dalka Shiinaha iyo ujeedo ugu weyn oo arrintaasi ka dambeyso. Qodobadaas waxay qayb ka ahaayeen kuwa ugu doorka roon warkayna caawa. Markaana waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 12-ka Janawari sanadda 2026. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u baabi'iyeen heshiisyadii Imaaraadka Carabta kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu sii xumaaday, xilli maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadka uu gudaha Soomaaliya uu markaasi ka daadguraysanayay agabkiisa ciidan iyo shaqaalihii u joogay gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii maanta golaha wasiirada Soomaaliya ay si rasmi ah u meelmariyeen amaba markaasi si rasmi ah ay u baabi'iyeen dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Maalmihii ugu dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo markaasi Imaaraadka Carabta ayaa markaasi aada u sii xumaanayey. Arrinta markaasi ugu dambeysay ee si weyn Soomaaliya kaga careysiisay ayaana waxay noqonaysaa markaasi kadib markii diyaarad waday hogaamiyaha golaha kumeel gaarka koonfurta Yemen Caydruus Al Zubadi uu baxsad markaasi uga baxay Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay in Soomaaliya ay si weyn kaga carooto, taas oo keentay in xiriirka Soomaaliya iyo markaasi Imaaraadka Carabta oo markii horeba aada u sii liidnaa ay tani ay keentay in dowladda Soomaaliya ay ku wargeliso in Imaaraadka Carabta uu markaasi agabkiisii ciidan iyo saanadii iyo markaasi shaqaalihii gebi ahaanba iyo xubnihii Soomaaliyaba ka joogay ay gebi ahaanba ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa markaasi taageero lixaad leh waxay u muujisay markaasi dowladda Sacuudi Carabiya oo ay markaasi ku taageertay ka talinta arrimaha gudaha ee markaasi dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Soomaaliya iyo markaasi iyo Imaaraadka Carabta ayaa maraya meelihii ugu xasaasisanaa, iyadoo labada dhinacba ay haatan ay u muuqanayso in ay si toosa ay u kala go-een. Dhanka kale, ururka iskaashiga Islaamka ayaa markaasi isku raacay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi wada shaqayn weyn ay kala dhexayso maamulka Israa'iil, taas oo markaasi arrinta kasii darayso, iyadoona dhowaan ay Israa'iil ay Soomaaliya amaba markaasi qayb ka mida Soomaaliya ay u aqoonsatay markaasi dal ka madax bannaan Soomaaliya, taasoo ah markaasi maamulka Somaliland, aqoonsigaas oo keenay in Soomaaliya ay si weyn kaga carooto. Marka maadaama labada dhinac ee markaasi Imaaraadka Carabta ay heshiis markaasi wada shaqayn ay kala dhexeyso Israa'iil, taasi waxay keentay in Soomaaliya ay caqabad weyn iyo culeys xooggan ay u aragto, maadaama Israa'iil ay si weyn uga xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xalay waxaa magaalada Muqdisho shir xasaasi ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaradka, iyo markaasi hogaamiyaha xisbiga Haybad Qaran Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Shirkan ayaa ahaa markaasi mid xog isweydaarsi ah, isagoo si gaara kaga dhacay guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa waxaa si gaar ah kaga soo qayb galay xubnaha ku midaysan Midowda xisbiga Haybad Qaran, iyadoo markaasi ay ugu horeeyaan hogaamiyaha ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkan ayaa waxa uu daarnaa markaasi xog isweydaarsi ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafka xooggan ee mucaaradka haatan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa si weyn markaasi u taagnaa khilaaf xooggan oo kala dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ee dalka ka qabsoomaya 2026. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka xooggan ee mucaaradka kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhowaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu booqday guriga Shariif Sheekh Axmed, isagoo markaasi madaxweynaha uu muujiyey sida uu haatanba uu ugu diyaarsan yahay in markaasi labada dhinacba ay wada yeeshaan fadhi midaysan oo looga gaarayo go-aanka ku aadan doorashooyinka dalka ka qabsoomaya sanadda 2026. Haddaba in markaasi xalay ay wada shireen hogaamiyaha xisbiga Haybad Qaran iyo sidoo kale hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis xoogan ku saareyso, maadaama labadanba ay yihiin shakhsiyaad si weyn kaga soo horjeedo hanaanka doorasho oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado in gudaha sanadkan 2026 ay dalka ay kaga dhacdo. Dowladda Shiinaha ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku aadan in madaxweynaha uu maalmaha soo aadan uu booqasho rasmi ah uu ku tegayo dalka Shiinaha. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay taageero ballaaran ay helayso kadib markii ay Israa'iil xadgudub weyn ay kula kacday midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu markaasi uu carabka ku dhuftay in marnaba ay xadgudub tahay in lagu xadgudbo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ku baaqay in Soomaaliya uu mar walba uu la garab taagan yahay hiil iyo oba, isagoo markaasi Soomaaliya dhanka difaaca iyo militariga iyo dhammaanba dhan walba oo Soomaaliya xuduudaheedana uu ka caawin doono in Soomaaliya aan marnaba lagu soo xadgudbin. Wasiirka ayaa ballan qaaday iskaashi dhanka difaaca, isagoo caddeeyey in Shiinuhu uu kusoo horjeedo iskuday kasta oo ay Somaliland iskaashi ay kula samaynayso Taiwan oo iyaduna Shiinaha ka go'day, sidoo kalena doonayso isu taag. Labadan maamul waxay markaasi ka siman yihiin in labadooduba ay doonayaan isutaag gooniya, sidoo kale dalalka ay qaybta ka yihiin inay ka madax banaanaadaan oo ay iyagu ay noqdaan dal gooni ah. Somaliland tan iyo 1991-kii ayay markaasi ku dhawaaqday in ay tahay gooni ugoosad, sidoo kalena ay Soomaaliya ka go-eyso, balse tan iyo waqtigaas mayna helin taageero heer caalami ah ama aqoonsi labadaba. Si kastaba ha ahaatee, 26-kii December ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025 ayaa ay ahayd markii maamulka Israa'iil uu u aqoonsaday maamul markaasi ama dal ka madax bannaan Soomaaliya, taas oo gebi ahaanba caalamka si weyn looga soo horjeestay, sidoo kalena lagu tilmaamay in Israa'iil ay ku xadgudbayso midnimada iyo madax banaanida dhowleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa inuu sidoo kale uu ka qaybgeli doono shirka Shiinaha iyo Afrika ee qabsoomi doono sanadkan, halkaasoo ay isku arki doonaan madax kala duwan oo ka imaaneysa caasimadda markaasi dalkaasi Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay heshay markaasi garab istaag weyn oo ay dowlado qeyb ka yihiin Shiinaha, sidoo kale Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masarba ay markaasi taageero weyn ay u muujinayaan Soomaaliya. Arrintan ayaana ku soo aadeysa markii ay Israa'iil ay aqoonsi rasmi ah, sidoo kalena dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulka Somaliland, taas oo ah mid aan marnaba la aqbali karin, sidoo kalena ah xadgudub weyn oo ay Israa'iil kula kacayso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ahna isku duwaha arrimaha bini-aadantinimada Soomaaliya, Master George Conway, iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo markaasi u kuurgalaya abaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay abaarta maamulka Jubbaland, iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey, bilooyinkii ugu dambeeyeyba ay halkaasi ka taagneed abaaro xoogan oo saameyn ballaaranba ku yeeshay markaasi bulshada ku dhaqan maamulkaasi. Wafdigan ayaa markaasi ay ka wada hadleen Sidii xal looga gaari lahaa abaaraha ka taagan maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu carabka ku dhuftay in saameyn weyn ay ka dhalatay, sidoo kalena abaartani ay saameysay ku dhawaad 1.5 milyan oo ku dhaqan maamulkaasi, iyadoona abaaruhu ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen. Axmed Madoobe wuxuu carabka ku dhuftay in muhiim ay tahay in la helo gargaar bini aadantinimo oo deg dega si dadkani looga badbaadiyo abaaraha baahsan ee ku dhuftay maamulkaasi. Dhinaca kale, waxa uu muujiyey gargaar ay wadaan maamulkiisa oo markaasi dadkaasi lagu garab istaagayo, iyadoona dadkaasi ay waayeen dhammaanba abaarta halkaasi ka dhacdana ay saameyn weyn ku yeelatay, sidoo kalena ay meesha ka saartay xoolihii ay ku tiirsanaayeen oo iyaguba ahaa isha koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu carabka ku dhuftay in cabsi ballaaran laga qabo in abaartani ay sii daba dheeraato, iyadoo markaasi uu baaq caalami ah u diray beesha caalamka, sidoo kalena qurba joogta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba oo ugu baaqay inay muhiim tahay in gargaar bini aadantinimo oo deg deg ah lasoo gaarsiiyo dadkan. Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada dalka qaybo ka mid ah si weyn kaga taagnaa abaaro baahsan oo ku dhuftay, kuwaas oo saameyno ballaaran oo kala duwanba ku yeeshay dadka ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka. Qodobkaasi ayaa ahaa kan ugu dambeeyey warkayna caawa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daahir Taagane. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.